Waxay tahay haddii aada isticmaalaysid walaal, waa inaad mas-uuliyaddeeda qaadata, wiil iyo gabadhba haddaad tahay, labada qof isqaba marka ay ogaadaan. Marmarka kale la isticmaalo marka waxyaalaha emergency dhacaan oo kale, kufsiga oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkii Maxamed Cabdilaahi, halkaad naga daawanaysaana waa Dhuxul Media. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddaad hore nala joogtana, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Ra'yigaagana mar walba nala wadaag iyo wixii kula quman, insha Allahu tacala, si aynu uga wada falcelino. Subscribe-ta iyo share-ta iyo like-tana haddaad barnaamijka ku qanacdid, fadlan subscribe gare, insha Allahu tacaala. Aada iyo aadna waad u mahadsan tahay. Maanta barnaamijkeenii xogta caafimaadka waxaynu kusoo qaadanaynaa, haddii Ilaha idmo, arrin yaroo caafimaad inta badan aada wada garanaysaan, oo waxaa la yidhaahdo kiniinada loo isticmaalo dhalmada ama lagu kala fogeeyo dhasha. Ilaahay baa dhasha horta bixiya. Kiniinkaasi maxaa uu dhibaato leeyahay, maxaa uuse faa-iido leeyahay, iyo diinteena Islaamku maxay ka qabtaa, insha Allahu tacaala, oo barnaamijka intiisa dambe aan idiin soo gudbin doono waxay diinteena Islaamku ka qabto, shiikh kamid a shiikyada caanka aad wada garanaysaan, haddii Ilaahay idmo, iyo siduu xitaa uga hadlay xagga caafimaad ahaan iyo dhibaatooyinka uu leeyihiin. Marka xanuun waxa la yidhaahdo, yaan xanuun odhan, sorry, dawooyinka ama kiniinada la liqo ee dhasha lagu kala koriyo, ama kiniin afka laga liqo ha noqdo, ama patch wax laisku dejiyo ha noqdo, ama qalab yaroo la geliyo xubinta taranka ha noqdo, ama mid la xidhoo laiskaga ilaaliyaba ha noqdee, dhammaantood waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha ka hortaga in uur uu dhaco ama gabadhaasi ay uur yeelato hadii lahayd ama ninkaas. Rag iyo dumarka intaba waa la isticmaalaa. Qeybo kala duwan bay leeyihiin oo fara badan, oo haddii markaa codsataan aan sii wada doono, insha Allahu tacaala. Marka kiniinadan la isticmaalayo ama dawooyinka kala duwan la isticmaalo ama hababka kala duwan ee la isticmaalaba, dhibaatooyin ayay leeyihiin, faa-iidana way leeyihiin. Horta waxaa soo yar noqnoqday ayaamahanba aan lana yar kurmay, haddii aada isticmaaleysid inaad dhasha kala fogeysid ama kiniinadan uurka iska ilaaliya, haddii aada xaas leedahay, kule dee dadka xaas kale unbaan malaynayaba isticmaalaa, in aada wargelisidba ninkaagii ama xaaskaagii, labadiiniba. Waan la kulmay dadaan ogeyn, kadibna markii la baadhay laga helay inay dawooyinka isticmaaleen, kadibna problem xaggii faamilkoodii, qoyskoodiiba. Marka waxaan kugula talinaya, haddii aada isticmaaleysid kiniinkaas oo kale, waana shuruudaha laga rabo, waa in labadii qof ee markaa partnerka ahaa, gabadhi iyo wiilkiiba, labadoodiiba isku raacsan yihiin. Kadib ayaa la eegi doonayaa maxaa caafimaad ahaan faa-iida, maxaase dhib keeni karaya, iyo maxay diinteenuba ka qabtaa. Marka waxaan inta badan loogu talagala haddii hooyadu marka ay khatar ku jirto oo kale, haddii la rabo in ilmaha la kala koriyo, duruufo qofka markaa u gaara, ama caafimaad ha noqoto, ama xag dhaqaala ha noqoto, ama mid markaa adigu noloshooda ku saabsan markay noqotaba, waa inay heshiis ku yihiin. Markaasay qaadan karayaan kiniinkaas ama ilmihii ay kala korin karayaan, oo sidaysan ilmihiina u dayacmin, qofku naftiisina u dayacmin, ama xaalad caafimaad ay ugu timaado. Laakiin haddaad mar walba isticmaashid, waxaa laga inta badan keenaa inaad la kulantid kansarada qeyb kamid oo kale. Hadda inta researchyo kale, warbixino badan waxayba sameeyeen in kansarada qaar kamida uu yareeyo, laakiin waxaa la yiraahdo kansarka naasaha ku dhaca iyo cervical cancer waxa la yiraahdo, labaduba in ay kor u kacaan dumarka isticmaala ilaa 5 sano oo kale wada kiniinadan oo kale. Blood pressurekaagaas oo kale isaguna uu kaco, kadibna madax wareer joogta aada yeelatid. Waxyaalaha kaleo inta badan uu dhibka u keena waxaa kamid inuu caadadaadi khalkhal geliyo oo dhiig badan oo kaa yimaado ama uu dhiig yaro kaa yimaado, problemka oo kaa aada la kulantid. Marka mar walba xaaladaad ku jirtid baad qiimeyneysaa. Dhibaatooyinka aynu soo sheegnay, ama kansar ha noqoto ama xanuunada kale caadigaaba ha noqotona, waad la kulmi karaysaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waa inaad waxaana ogtahay dhibaatadiisa, khasaarihiisana aad ogtahay, qofkii nolosha kula wadaaganayana aada ku wargelisaa si aad u wada qaadataan go-aan. Ummad waa la kala korinayaa kolley, diinteenuna kama soo horjeedo diinteenu ilmaha la kala koriyo, mas-uuliyadoodana la qaado. Laakiin waxay tahay haddii aada isticmaalaysid walaal, waa inaad mas-uuliyaddeeda qaadata, wiil iyo gabadhba haddaad tahay, labada qof isqaba marka ay ogaadaan. Marmarka kale la isticmaalo marka waxyaalaha emergency dhacaan oo kale, kufsiga oo kale, iyadoo taa waa ka gaar. Marka kiniinkaas oo kale ama dawooyinka kala duwan oo dhanba baad isticmaali karaysaa, laakiin waa inaad caqli ku dartaa, lana tashataa saaxiibkaaga nolosha, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha ahaado.
Haddaad dawooyinka isticmaali rabto inaad kala korisidna, waxaa jira waxyaala aad uurka iskaga ilaalin karaysid oo aan dawana aadan isticmaalayn, dhibaatana kuu keeneynin, oo natural yidhaahdo. Schedulekaaga ama caadada xilligaa uu ku yimaado, waxyaala active la xiliya active la dhahaa baa jira oo haddii aad u galmootid xaaskaagaasi ay qaadayso markaa uur, haddii insha Allahu tacala ugu talagalay. Marka taana waa xisaab, haddaad xisaabtaa yar baratidna umaba baahnidba. Talabaada soo raacday kale waa xagga naasnuujinta. Marka xisaabtaana muuqaal kalaan idinka samayn doona haddii la haydmo. Laakiin taladaydu waxay tahay mar walba inaad la socotaa qofkii partnerka kula ahaa. Dhibaatooyin badan baana ka yimi. Muuqaalka Sheekh Mustafana aynu daawana haddii Lahay idmo, iyo waxa uu ka yidhi iyo kansaradan iyo ina xabaalahani aysan fiicnayn. Haddaad nagu cusub tahay iyo haddii aad hore noola joogto, aad baad umahadsan, farxada ayay tahay. Waxay kula tahay fikradaadana xagga hoose nagula wadaag. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Dheer la joojiyo waa la joojin karaa, laakiin ma bannaana gabadhu iyadoo ninka waxba u sheegin keligeed intay pills iska liqdo inay sidaa ku joogta. Iyadu ma bannaana, waa khiyaamo. Ninka laftiisu inuu pills un iska liqo isagoo gabadha waxba u sheegin ma bannaana. Laakiin waa inay noqotaa haddii ay asbaab sharciyi jirto in ninka iyo gabadhuba waxa kan ay og yihiin, raallina ka yihiin. Asbaabtuna waa inay noqotaa asbaab sharciya. Pillskan, waxyaabahan kiniinkan iyo waxaan liqistooduna waxba ha ku dheeraynina, inkaar badan baa ka dambaysa oo caafimaad ahaan xataa aan u fiicnayn siday dhakhaatiirtu sheegayaan. Marka wax lagu degdega iyaga laftooduna maaha. Saa daraaddeed fatwo caami ma jirtee, qof waliba hadduu dhib gaara isagu sheeganayo ama masale gaara sheeganayo, cidda ahlu cilmiga ugu dhow ha weydiiyo.